Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudani, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada aad toddobaad walba ka dheehataan maqal muqbaahiyaha SRTV. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada wax marti igu ah Cabdiwahaab Wacdar Camey, waa qoraaga buugga Ilays ee xisaabaadka. Bal sooyaalka buuggan iyo leh halka uu la soo maray iyo bal taariikh nololeedkiisa ayaan bal ka wareysan doonaa toddobaadkan barnaamijkeena waxbarashada. Xisaab marka la yidhaahdo, kolley aqooni xisaab kama soo hadho. Ugu horreyn soo dhawow qoraa engineer, waanu kaaga mahad celinayna waqtigaa qaaligeed noo hurtay. Bal taarikh nololeedkaaga horta noogu bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa waktiga aad siisay inaad igu wareysato. Haddaan ku bilaabo, magacayga waa Cabdiwahaab Wacdar Camay ama Engineer Cabdiwahaab Wacdar Camay. Cabdiwahaab waxa weeye dee dhalashadii dhagagel midna ma hadhaan bay Soomaalidu tirahdaaye. Waxaa ka soo jeedaa gobolka Qoraxay,
Aad iyo aad.
degmada Ceelogaadeen, laakiin waxaan ku barbaaray oo dee waktigaygii waxbarasho iyo taydii barisbarasho iyo taydii shaqo, waktigaygii noloshayda ugu badnayd waxaan ku qaatay magaalada Goday, xarunta gobolka Shabeelle. Waxa weeye waxaan markii u horreysayba aan aniga oo ardaya, ardaygu sidiisaba waxbuu xiisaynayaa sidiisaba. Waxa weeye waxaan xiisayn jiray maadada xisaabta, anigoo xaqiiqatan aan aqoon fiican ka haysanin.
Aad iyo aad. Inta badan dadka xisaabta ka cararaana waa laga cabsadaa wax ardayda marka leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, xaqiiq baad sheegtay.
Aha.
Sideedaba dee waxaan inta badan jeclahayba dee kolley yaraanta waad garanaysaa, dadku wuxuu maya si adigaaba i xasuusiyey.
Calculationka.
Waxa weeye waxyaabaha xataa kalifay inaan jeclaado waxaa ka mid ahaa markaan arkay dadkoo ka wada cararaya yaan muxuu ahaaye aan sidaa ku xushay.
Aha. Aad iyo aad.
Hadda engineer baan galay, filiyadii laga cararayay buu ku jiray, sidaasaan ku galay. Marka inta badan waxaa hobby ii ahaa wixii loo arko in ay challenging tahay yaan anigu, ma garanaysaa, ku raaxaysanayay.
Dabcan.
Saa darteed waxaan is idhi haddaba wax yacni unique ah yaan inta badan jeclahay. Marka sidaasaan horta xisaabta ku jeclaaday. Xaqiiqatanna waxaa sheegisteeda mudan oo yacni muxuu haddaanan sheegin ama aanan xusin, muxuu ahaaye, ay qabyo ahaanaysaa taariikhdaydu. Macallimiin aan fursad ka helay, macallimiin Harar lagu soo baray oo muxuu ahaayey dabcan TTI ha ahaadaan, haddana aan anagu fursad u helay, ischool la odhan jiray Bedel Sagal Primary School oo Goday ku yaala ayaan la bilowday. Galaaska koowaad baan ka bilaabay ilaa lixaad baan dugsigaas Bedel Sagal ku gaadhay. Macallimiin qiimo badan oo macallimiin Harar ka timida yaa nasiib u yeesheen wax noo dhigaan. Maadada xisaabtaan aad u xiiseeyey. Waa anigii goordhow sheegayey, galaaska sideedaad anigoo ah yaan isu arkay in aan ahay nin xisaabta yaqaana. Sidaasaan private ku furtay. Muxuu ahaayey, privateka aan furtay markaan furanayo galaaska sideedaad baan ahay. Waxa weeyaan marka isma odhanin galaaska sideedaad adigoo ah waxaa ku iman doona 12aad haddaad private furato. Haddii aadan odhanin, yacni anigu ilaa ciwaanka boardka aadan ku caddaynin galaaska sideedaad baa ku eg waxaan dhigaya, xataa ma odhanin.
Aha.
Anigoo isla qabweyn waxaan ku baraarugi doonaa markay ii yimaadeen arday tobnaada oo yidhaahdeen anigu sideedaad baaban ahay, laakiin dadaal dheeriyaan sii wadaayo.
Aha. Tobnaada. Adigu weli tobnaad maadan gaadhin ba. Aad iyo aad.
Sideedaadkii cashirkan socday iyo casharada soo socda waxaan kusii daray sagaalaadka labada cutub ee u horeeya. Waan kari waayey sagaalaadka, cutubka saddexaad baa i celiyey xilligaa, waan xasuustaa.
Aad iyo aad.
Marka kaa celintuu celiyey dismoral baa noqday. Labadaa cutub baan ku ekisayey sagaalaadka ilaa cutubada dambe ee sanadka aanan gaarin, intaasaan xafiday. Waxyaabaha marka igu sii dhiirigelinaya inaan sagaalaad sii mahmaahdana waxay ahayd privatekan aan furtay, yaa ma garanaysaa. Marka waxaa cabsi badan igu keenay marka intay afar arday ay yimaadeen iyagoo aniga yar yasaya, ujeedkoodana aan markii horeba aan ahayn inay si yacni iga faa'iidaystaan, laakiin Ilaahay qadari doona inay igana faa'iidaystaan, anna Ilaahay iga qadaray inaan u faa'iideeyo, anna aan ka faa'iidaysto, kala faa'iidaysanay, laakiin tijaabo un ay ka ahayd oon dib ka ogaaday.
Ahayn. Ayna ku tijaabiyaan. Aha. Aad iyo aad.
Ayaa ii yimid oo yidhi, "Niyahow, Waxaan doonaynaa 10aad baan nahay, 10aad baan ahayn, beentood ma run bay ahayd.
Mhm.
Na diiwaan geli.
Aad.
Waayahay, aniga waan naxay on the spot, yani bartii baan ku naxay.
Mhm.
Laakiin waan is adkeeyey oo waxaan idhi, nimaya waxaa ila quman, waxa ma aqaana iyo kalsooni la'aan baan ka baqay. Waxaan ku idhi, dhegaysta, sagaalaad baynu ka bilaabi, tira ahaana waad yartihiin, 10aad waad iska gaari doontaan, waa inaad sagaalaadka aan soo dhiso. Marka arrinta way la qaateen. Aniguna ma jeclayn wax aanan aqoonin inaan arday baro.
Dabcan.
Waxyaabaha iisii sahlay bay ka mid ahayd cashir aan aqoonin haddaan wajahayo.
Aha.
Cashirkaasi waxaan soo arki jiray xalay oo kale, cashirkaan maanta dhigaya xalay oo kale, kaan berri dhigaya maanta oo kale ama caawa oo kale yaan sii naqtiimayay.
Iyaad sii nakhtimisay.
Wax preparation baa la yidhaahdaa.
Aha. Aha, sina diyaariso.
Ha, micnihii wax la yidhaahdaa jira kolley sharaxaadeennan tayada waxbarashadan ayaan kaga hadli doonaaye.
Mhm. Mhm.
Waxa weeye macallinku waa in uu sidiisaba waxyaabo checklist ayaa jira macallinku muhiimta uu ku hubaysan yahay. Waxaa ka mid ah inuu dee goonkii caddaa xidhan yahay.
Dabcan.
Waxaa ka mid ah lesson plan wax la yidhahda iyo lesson preparation.
Inuu leeyahay. Inuu leeyahay.
Ardada xataa macallimiintu waa isku khaldaan lesson plan iyo lesson preparation. Markaan leenahay way kala duwan yihiin.
Mhm.
Lesson preparationku waa kan hadda sheekada ku keenay, arrinta ku timide waa yacni buug text booga oo student text booga ama buugga ardayga aad wax ka dhigi doontaa.
Aha.
Buuggaasoo toosa inaad wax ka dhigto waa khalad oo ardayga aad hor istaagto waxay khalad u tahay. Dee aniga hadda sheegayoo kale, anigoo mashquulsanaa haddii xiisadaydii la gaadho oon iska sii galo oon la yidhaahdo, macallin, cashirkaasaad noo bilaabaysaa, oo cashirkii aan weligaa innaga is arag, dee ardadaasi inaan laba midun bay noqon: inaan wax khaladoo beena u sheegayo iyo inaan anigii ardada ku hor ceeboobo oo idhaahdo, fadlan iga raalli ahaada, cashirkan maanan ma gaadhin.
Mhm.
Ardaduna macallinka sidiisa waxay ka aaminsan tahay wax yacni sidaa ku soo dhashayoo maadadaa la soo dhashay ceebka saliima.
Aad iyo aad. Ceebka saliim.
Marka inaad sadkaysaa loo baahan. Saa darteed waxaan waa laga sii baaraandegayo, waa la sadgareeyey standardadii.
Aha. Aha. Aad iyo aad.
Macallinku marka lesson preparation wax la yidhahdo waa inuu la diyaar yahay.
Dabcan.
Waxaa kale lesson preparation marka waxa weeye waa buug ama 100 baallaa ama 50 baallaa ama buugun adigu exercise buuga inaad ku soo draft garaysato. Xataa dee iminka Google iyo adduun baaba la helay, xilliyada ma jirin. Hadda waxaad kaga faa'iidaysan kartaa erayada kuga adag iyo macnahooda Soomaaliya haddaad Ingiriis wax ku dhigayso, asalkeeda halka, yacni wax macluumaadka dheeriya wax buugga ku jira yaad sharaxaado ku meel sharax intaad u samaysato yaad far yar yar ugu qoran kartaa adigood mooday inaa waxaan samaysay yaad ardayda soo hor istaagaysaa.
Mhm. Yaabad. Dabcan.
Kaasi halka iga dhig, waa lesson preparation baa la yidhahdaa. Waa muhim inuu macalinku wato lesson plan wax la yidhahdaa haddaba jira oo markaad eegto ardada iskuuladeennan dowlad deegaanku kuma dhaqmaan, laakiin dugsiyada kale ee heer federaal, Addis Ababa oo kale, aad baa weliba la isugu waa checklist muhiima.
Mhm.
Dabcan wasaaraddeena waxbarashada way ku dadaashaa arrintaa, laakiin laguma guuleysan baad moodaa in yani macallimiinteennu ay wataan.
Mhm.
Waa lesson plan baa la yidhahdaayo, qorshaha cashirka la yidhahdaa. Iyo af Soomaali waxa lagu kala odhanayaa lesson preparation, lesson plan bay kala yihiin. Waxay u kala horeeyaan oo yihiin cashir diyaarin iyo qorshaha cashirka. Isku mid bay macallimiintu moodaan.
Dabcan.
Cashir diyaarin wey kii hore, kan dambe nima ka hadlayaay waa qorshaha cashirka.
Aha.
See u yahay? Shax weeye. Haddaba shaxdaasi marka waa yahay.
Cabdiwahaab, buuggeena hoos soo laabano. Buuggan ilays ma kala leeyahay? Ilays kolley waa aqoontii iyo iftiinkii weeyaan.
Aad iyo aad.
Imise sano kugu qaatay buuggaasi inaad qorto? Yaase kaala qayb qaatay?
Aad baad mahadsan tahay niyahow. Buuggaas wuxuu igu qaatay, haddaan soo koobo, tiro 3 sano ah. Laakiin waa mashruuc oo markii aniga aan diyaarinayey hawshani niyaddayda ka buuxiyey inaan ka miil keeno, aan ka niib keeno. Sanad baan qorshaystay. Sanadkii ima suuro gelin sababa yani duruufo jira, hay-adaan u shaqaynayey. Marka anigoo daalan markaan imaadaan habeenkii marba in ku darayey.
Mhm.
Laakiin waxay moraal gelinayay inaan kolba arkayay inaan hoos oga dhacaya balaankiyo, taas ay igu khasbaysay xataa anoo daalan inaan ku daro wax oo anoo weliba iska ilaalinaya dee inaan khalad aanan ku qorin meeshii, maadaama markayga igu horreysay weliba tahay.
Aad iyo aad.
Haddaan iyadan u soo noqdo su-aasha, yani isla su-aashan ku jirtay ayaa kaala qayb qaatay. Muxuu ahaaye, xaqiiqdii waxaan halkan ka xusayaa nin saaxiibkay ah, laakiin ardadaydii aniga private gaar aan lahaa ee aan wax ku soo baraya, oo la yidhaahdo Engineer Cabdifataax Maxamed Dhuux, oo bartay civil engineering, oo xaqiiqatanna ardadii privatekayga xisaab iyo physics baan dhigi jiray ay ku dhigan jirtay. Waxaan ku moraal gelin jiray waxa u muhiimsan ee bartaan inuu engineer yahay. Wuxuu Ilaahay qadaray marka dhammaantood inay badankood engineer noqdeen.
Aad iyo aad. Engineering noqdaan.
Haddaba ninkaasaan halkan ka xusayaa inuu nin muhiima ahaayoo muxuu ahaayey igala qayb qaatay diyaarintiisii, walow boqolkiiba inta badan 75% aan anigu juhdi geliyey, haddana ninkaasa yani mararka aan mashquulo aan u asayn garaynayay inuu meelo badan wax kaga daro, maadaama ku kalsoonaayo ay ka fadhiday.
Aha. Dabcan.
Aad baad mahadsanta.
Hadda manhajka toddobaadka iyo lixaadka ayaa meesha ku xusan in sideedaadka iyo toddobaadka macnaha ha toddobaadka iyo sideedaadka manhajka deegaanka lagu daray.
Toddobaadka sideedka, sa si fiican.
Bal muxuu ka caawin doonaa macalinka iyo ardaygaba buuggaagan?
Aad baad mahadsan tahay. Niga wuxuu ka caawinayaa horta ardaygan ku horeynayaaye, ardayga wuxuu ka caawinayaa buugga ardaygu dowladdeenna federaalka iyo deegaankaba aad baa looga dadaalay. Waa buug jihdi badan la geliyey, si qurux badan loo qoray. Laakiin si kastaba ha ahaatee, qofku baraha ahi wuxuu garanayaa mar hadduu student text book yahay ama uu yahay buugga ardayga, dee ma dhammaystira aqoonti, kuma wada dhammaystira. Ardayga loo danaynayaayo, muxuu ahaaye, in uun isaga intii muhiimka ahayadaa lagu soo qorayaa buuggaas.
Aad iyo aad.
Marka ardayga wuxuu u baahanayaa reference material. Waxa weeye, sida aan inagu wada aragnay, tusaalayaal baa buuggii ku jira. Tusaalayaashaasi ardaygu hadduu si fiican u barto, laylis baa loo dirayaa oo dee buugga layliska ku taala. Laylisyadu inta badan way ka adag yihiin tusaalayaasha.
Tusaalayaasha kale, ha, aad iyo aad.
Ardayga marka meel oola noqdaa loo baahan yahay, macallinkii u diray uma geyn karo, ma garanaysaa? Marka reference inuu sameeyo, libraryga galo, public librarygiyadii galo, soo raadiyo.
Soo raadiyo.
Meeshuu u raadinayo buugga laftiisi hadduu noqdo, dee buugga calaam su-aal baa ka saaran halkii, laakiin buug kalaa la rabaa oo soo dhoweeya. Marka anigu waxaan ku xisaabtamay exerciseyada buugga ku yaala iyagoo toosa maanan tusaale ka dhigin, oo lama baahnin iyagoo toosa tusaale laga dhigo, laakiin iyagii intaan eegay yaan hinti guud ka qaatay, iyagoo tusaalayaala oo kuwa ka ad adaga yaan tusaale ani ka dhigay, kuwa ka sii adagna laylis baan ka sii dhigay. Marka anoo isku soo wada soo haya, ardayga si weyn buu u caawinayaa, reference material ahaan buu u caawinayaa. Waa buug uu u baahan yahay supplementary material. Waxaa ku yimid macallinka haddadan aan kula hadlaya, macallimiin badan baa yaa isticmaasho buuggan. Wax yar ka horna waxaa jiray isagoo applicationa oo macallimiin badan ay yani iga mahad celinayeen oo la soo degayeen. Weliba applicationkaasi ilaa meelo badan oo maaragtay dalka dibaddiisa ah oo muxuu ahaye ama Hargeysa leh ama Muqdisho leh lala soo degayay, laakiin kan deegaankana aad baa looga isticmaalay. Macallimiin badan baana isticmaasha oo barefadada iyo iskuullada barefadada iyo iskuullada dowladda baa ka dhigta. Waxaan leeyahay isku sibuu u anfacayaa macallimiinta iyo ardada, gaar ahaan macallimiinta xisaabta dhigta.
Aad iyo aad. Dabcan marka la yidhaahdo xisaabta kuma koobna keliya toddobaad iyo sideedaad. Ma adugu waxaad soo urursan wixii toddobaad iyo sideedaad mise ilaa labiyo tobnaad ilaa kollejyada ama kuliyadaha ma ka caawin karaa?
Aad baad mahadsan tahay. Horta xaqiiqatan waxaan yani xagga volume ahaan ama muggiisa waxoogaa uu yar badan yahay, waad aragtaa.
Aad iyo aad, aad buu balaaranaya, waa ilaa iyo le haddii la yidhahdo 100 iyo maxay page, 1000 iyo maxay page weeyaan.
Aad buu ballaaran yahay buuggu. Waxa weeye ilaa 500 wax yar buu dhiman yahay, 483 page weeye.
483 page ma yara.
Ma yara, waa 500 oo dhadhow.
Aad.
Waxa weeye marka ardada si weyn buu maaragtay u caawinayaa. Sorry, su-aashaadii yaanan hafin.
Ma kuliyadaha ilaa iyo macnaha ilaa jaamacad ilaa iyo le fasalaha labiyo tobnaadka iyo waxaas.
Aad baad mahadsan tahay, waa sax weeye. Horta waxa weye maadaama waxaan waday badan yahay, waad xasuusaya, maadaama badan yahay xisaabtii oo detail horta faahfaahsan waxa inuu bata keenay. Matalan tusaale haddaan ku qaato jajabka oo kale baan tusaale qaadanayay. Jajabka manhajkeennu hal jid buu tusayaa ardada, laakiin anigu ilaa afar jid yaan ardada ku tusayaa. Afartaa jid waxaan u talagalay kolba kii u fududaada inuu raaco.
Hadba kii u fududaada inay qaataan.
Hadda meesha aan joogno waxa weeye waa Jigjiga, muxuu ahaayey, ama hoteelka Lotus la yidhahda wey.
Lotus badan joognaa.
Haddaan qof ballamiyo idhaahdo, "War hebelow, halkaa ka soo dhaqaaqoo Lotus igu imow," dee waddooyin badan oo Lotus loo maraa jira, kuwa shortcutaa jira haddaba.
Ta ugu gaaban. Aad iyo aad.
Waxay ka dhigan tahay marka ardayga wuxuu odhan jiray markuu xisaabta ka shaqeeya macallin, dee anigu jidkii dheeraa maana marina, waa tii yarada gaabneed baa ma isagu jawaabtu wuu khaldi jiray.
Tiirada gaabneed baan maray. Jawaabtuna waa isla kii. Aha.
Marka wuxuu moodi jiray marka la leeyahay jidad badan baa la marayaa in 100 natiijo kala duwan la keenayo. Marka waxa weeye natiijadu waa midii un jidadkaa kala duwan.
Aad.
Hoteelkan ku ballansana waa un Lotus, laakiin ama xagga leedahay marka dhammaan way ku jiraan afartii jidba.
Ama xaggan laga yimaado ama xaggan laga yimaado. Aha.
Marka taasaa badisay oo sharaxaa dheer si guud, laakiin toddobaad iyo sideedaad wax ka badan kuma jiraan, laakiin waan hubaa inuu sagaalaad iyo tobnaad caawin doono. Qaab aan ugu talagalay inuu sii caawiyo yaan xisaabtiisa toddobaad sideedaadka anoon ka bixin, xataa kuwa shanaadka iyo lixaadka ku xusay ya buuggan maaragtay u faadiinaya.
Aha. Ayaa ku jira.
Ha,
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiwahaab. Tayada waxbarashada hadda dalka iyo deegaankaba wax weyn baa laga bedelay sanad dugsiyada weliba ugu dambeeyay inta isbedel kadib.
aad iyo aad, aad iyo aad,
Bal haddii aad tala ama tusaale aad u haysa ardayda iyo macallimiinta iyo bahda waxbarashadaba.
aad baad mahadsan tahay. Xaqiiqatan taliya tusaale waan u hayaa.
Horta si guud waxaan u bogaadinayaa, muxuu ahaaye, xukuumaddana uga mahad celinayaa dadaalka taabagalay ee muxuu ahaaye lagu dardargelinayo tayada waxbarashada ee ugu horeyso la dagaalanka qashka. Waa rugni, waa tiir yacni weyn oo cadowga waxbarasho ahayo la dumiyey baan leeyahay.
Aha.
Waxaa weeye taana anigoo dee muxuu ahaye baalabeed iska dhigaya oo yacni dee qof muddo badan ku soo jiray hawshan ah, waxaan leeyahay halkaasi yacni waa guulaha la gaadhay mid ka mid ay ka mid tahay. Laakiin waxaan is leeyahay kuwo badan oo ka waaweyn iyagana waa jiraan. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah macallinku, macallin waa wax ii dhigi jiray oo aan is leeyahay macallimiintii waaweyneed ee Soomaaliya uu ka mid ahaa, laakiin TTC da yuu macallin igu ahaa.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaaye, Cali Aaye Boqorraa la odhan jiray, Allah naxariisto, u dhintay, oo rugcadda ahaayoo lagu yidhi wuxuu ka mid ahaa, muxuu ahaye, dhowr iyo tobankii nin ee Soomaaliga qortay. Yaa wuxuuna odhan jiray, waxaan soo maray xilli reerka deriska yaga ah
Aha.
la tamadiyo, la yidhaahdo war reerkan sidan u dhaqani waa maxay, dhegta la isugu sheego oo la yidhaahdo wiilkooda macallina. Wuxuu yidhi xilligaasi Harar baan deganayn buu yidhi, wiilkoodaa macallina la odhan jiray buu yidhi.
Aad iyo aad.
Wiilkoodaa macallina waxaa loola jeedaa yacni qofku hadduu macallin noqdo xushmad buu lahaa, qadarin buu lahaa.
Xushmad buu lahaa, qadarin.
Qadarin iyo xushmad keliya ma ahee, haddana maal buu lahaa. Nin yacni dhaqan buu ahaa, reerkoodana laga dareemaya dhaqnaanshaha.
Aad iyo aad.
Halkaa macnihii wuxuu macallinkaasi noo sheegay in macallimiinta yacni lacag mushaar fiican oo ku filan berigaa u qorayd.
Berigaa u qoraayeen.
Marka waxay ka dhan tahay had iminka waad aragtaa macallimiintii iyagaa ugu mishaar yar.
Dabcan.
Aniga marka hal tusaale ah oo xilliyadii aan macallinka ahaayo ee qabsaday halkan aan kaga faa'iidaysto.
Aad iyo aad.
Aniga oo galaas sideedaada cashir u dhigaya yaa waalid baa ii yimid.
Aha. Aha.
Waalid baa isoo bobooqan, waalidiintu way kusoo booqanayaan mar walba, waalidiintaa kala fiican.
Aad iyo aad.
Way soo booqatay, waxay tiri hebel ma joogaa, wiil gogoysay dhashay oo yacni aan iman jirin. Ma imaadaan ku idhi eedo. Waxay tiri haddaba iska daa, muxuu ahaayey, waa inoo taalaay, oo iska tagtay. Imtixaankii sideedaadka la galay, wuu dhacay, natiijadii bay soo doonaysay. War ninkii iga warrama oo maamulihii baa yidhi balbaadh natiijadiis hebel hebel wuu baadhayo, not promoted baa ugu qoran, wuu dhacay.
U dhacay. Aha.
Wuu dhacay baan ku idhi.
Aha.
Intay farta qaniintay tiri iska daa, haddaba anaa aqaana waxaan samaynaya, abaalkiisaan fur ugu shubayaaye.
Ay.
Oo maxaad samayn?
Ay, iska da. Aha.
TTI baan geyn, macallin baan ka dhigi. Way hanjabaysaa, waxay ku hanjabaysaa yacni inay macallin ka dhigto oo yacni isaga ku xumaanaysa, abaalkii baan fur ugu shubayaaye macallin baan ka dhigi.
Inay macallin ka dhigto.
Oo iyada lafteeda la yaab male, halkaa kumayn alifine, bulshaday ka maqashay. Yacni ardada sideedaadka ku dhaca oo dhan ee leysiyada ah TTI baa la geeyaa, macallin bay noqdaan.
Ka leesiga ah oo dhan. Aha. Laakiin taas beddelkeed waxay ahaan lahayd nin kasta oo tayo fiican,
Taa beddelkeeda waxay ahaan lahayd haddii tayo waxbarasho la doonayo in meesha hadda dhakhtarka oo kale qofka gala ama injineerka waa naqan, waa ninka ugu dhibcaha fiican.
nin kasta oo tayo fiican. Aha.
Dowladda marka waxaan kula talin lahaa tala aan is leeyahay waa taabagal haddii lagu dhaqaaqo, oo ah in ardada ugu horreeya 12aad ka baxa, dee dabcan ardadaasi dhibcaha ugu sarreeya leh waa arday la yaqaano wey. Qashkina dabcan mar horaa laga ilaaliyey.
Aha.
Ardadaasi yaan dhakhtar iyo injineer toona lagu qorin, macallin ha lagu qoro, oo iyaguna yaan shalaytoonin oon odhanin ma macallin baana lagu qoray, ha loo sheego macalinimadii sidii la yaqaana iska beddeshay.
Aha. Inay sharaf tahay.
Ha federaalka lala kaashado, lacag muhiima ha loo qoro, haddii la doono institutionno gaara ha la yidhaahdo ha la caawiyo.
Ha loo qoro.
Waxaan saa u leeyahay arrintaas si dhig joojina ha loo qaato, yani xafiiska waxbarashada yuusan noqonin xafiisyada kale inuu la mid ahaado xaalad gooni.
Aad iyo aad.
Xataa waxaan odhan lahaa degmooyinka ha isku tashadaan. Dowladdu keligeed way dadaashay dowladdu, laakiin hawshan waa hawl u baahan isku tashi iyo gacan isqabasasho. Marka degmooyinkan odhan lahaa dee muxuu ahaye arigooda iyo geelooda ha gadaan, lacagahooda mishaarkooda qayb ha bixiyaan, ninka dhakhtarka ha tayeeyaan macallimiinta.
Ha tayeeyaan macallimiinta.
Macallimiintuna marka sidaa dowladduna in ha ku darto, shacabkuna in ha ku daro, community contribution ha la helo. Sidaa marka macalinka wax la siinayo, macallimiinta horena dib ha loo qiimeeyo. Wixii hore dee dowladda ha u talisa, laakiin waxa dambe macallin laga dhigayay macallin quman oo dhibco 12aad oo dhakhtar lagu geli jiray hadda macallin ku gala. Marka macallinku ha noqdo ku ka sharaf badan, ka dhaqaalo badan, muxuu ahay, saasaan odhan karaa waa yaa tayada waxbarashada lagaga bedeli karaa.
Yaa tayada waxbarashada lagaga bedeli karaa.
Macallimiinta hadda joogtana waxaan odhan lahaa luuqadda Ingiliishka fadlan ha la barto.
Aha.
Luuqadda Ingiriiskugu dee manhajka wuu isbedelayaa, muxuu ahay, isagoon isbedelinba marka horeba haddii adoo macallina lagaaga yeedho meel maaragtay xaflada ama yacni public ma garanaysaa lecture ood macallinna sheeganayso master qaatay, laba eray oo Inglisha ku hadli karin, Waxa weeye way adag tahay inaad aqoon-yahan lagugu tilmaamo ama lagugu aamino arday inaad tayayso, aad wax barto.
Mhm. Aad aad iyo aad.
Luqadda Englishka iyadoo luqad dad leeyahay ahayd, haddana waxay iska noqotay albaabka ama waardiga hortaagan waxbarashadii, tayada waxbarashada.
Waxbarashada, tayada waxbarashada.
Marka inahaas yaa ka xasuusanahay wixii aan isleeyahay.
Applicationka aad sheegaysaa samaysay, bal ardayda 12aadka muxuu ka caawin karaa iyo macallimiintaba, meelahaas laga heli kara muxuu yahay?
Niyo applicationkaas waa isla buuggan oo application laga dhigay. Buugga muxuu ahaye waxaa iga saaciiday in application laga dhigo agaasinka waaxda School Improvement Programka loo yaqaano SIPka loo soo gaabiyo, Fu'aad, Ugaas Fu'aad Ugaas Caafi.
Fuad.
Ilays Xisaab baa lagu qorayaa, muxuu ahaye, Google Play Storeka, sidaas ugu soo baxayaa. Ma garanaysa? Marka applicationkaas ilaa 15,000 ka badan oo qof baa la degtay. Applicationkaasi dabcan waa buugganun, waxba kama bedela, waa isaga oon application ka dhignay.
Maadaama hadda teknolojiyadda adduunku
Ay adduunku culays maadaama lagu qaadan karin, isagoo fudud buu macalinku galaaska hadduu doono isagoo manhajkii ka dhigaya yuu ardaygii laylise uga dari karaa, uga faa'iideyn karaa, ardaygiina wuu ka faa'iideysan karaa dabcan, isaga mobilka buu isticmaalaya.
lagu qaadan karin, ardaygana ka faaidaysan karaa, ardaygana xitaa taas soo mobilkiisa. Dabcan. Bal xagga waalidka la dagaalanka qishka oo kale, bal haddaad tala aad siin lahayd, waxa weeyaan maadaama oo ay qishku yahay viruska hortaagan tayadii waxbarashada wax laga bedelo, bal waalidka haddii aad farriin u farayso, maxaa odhan lahayd?
Niyo waxaan odhan lahaa xaqiiqdii waalidku wuxuu u arkaa arday lalama qabsan horta in qash la joojiyo, lalama qabsan in arday dhaco, waalidkuna ku qanco, ardaygana ku qanco. Waa waxa weeye waa howlo ad adag in la wajaha weeye, laakiin wax walba waxay u baahan tahay adkaysi iyo dulqaad iyo maaragtay ka go'naansho. Arrintan anigu shakhsi ahaan waan bogaadinayaa, in la sii dardargeliyana waan qabaa. Muxuu ahaayey waalidka waxaan weliba odhan lahaa, anigoo su-aashaadan jawaabteeda kaga faa'iidaysanaya, waalidkeennu waxyaabahan darsay waxaa ka mid ah khibradaydii barisbarasho. Waalidkeennu ma aha waalid yacni u dhaga nugul ama u dhuundalola aan dhehe ama wax ka garanaya, sababtoo backgroundkoodii hore maba waxbarasho lama xidhiidhin, dad xoola dhaqato beerley aan ahayn.
Aad iyo aad.
Taasi yacni nolosha ayna keento kuma ceebaysnin, laakiin dee haddii aan fahanay inaan wax ka saxnaa loo baahan yahay. Anu waxaan odhan lahaa xafiiska waxbarashada heer deegaan ama muxuu ahaayey organizationada waxbarashada la xidhiidha ama barayfadada ama maaragtay communityga dhexdiisaba, isku tashi gaara oo lagu dardargelinayo, tababar gaara loo qabanayo waalidiinta in la sameeyo, xataa qorshe ahaan ama mediaha loo mariyo ama wasaaradda waxbarashada lafteeda ha loo mariyo.
Waalidka. Ama media loo mariyo. Aha.
Tababarkaasi muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa sida lagu daba, siyaabo badan buu noqonayaa, laakiin nuxurkiisa ha noqdo qaabka waalidku uu ku dabageli kara ardaygiisa, faa'iidada waxbarashadu leedahay iyo mustaqbalka in looga sheekeeyo.
Dhibaato.
Waxaa sidaa u leeyahay, waxaan mar walba arkaynaa hadda anigu iskuul baan joogaa oo aan maamul ku-xigeenka ahay, iskuul Qoraxa International School la yidhaahdo oo Qabridaar ku yaallo, iskuul private ah. Waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ahaa dadku aad buu u dadaalaya. Waxa weye waa iskuul isku tashi lagu dhisay.
Aad iyo aad.
Waxa weye dadku aad buu u dadaalayaa, shacabku waa dadaalaya, waa buraarugsan yahay. Haddana inta yare gaabkeed ka dareemaysa waxa weeye waalidkii ardayda way dadaalayaan, dee dad wax bartay baa dabcan dabada ka wada oo, laakiin haddana waalidkii ma baraarugsana. Taleefon baad kula hadlo, kuu iman, aduu kula yaabay, maxaad iga yeedhi, ilmihii baa man kuu keenay, maxaa ilmahayga u riday, kuuba iman maayo. Markaad tiraahdo maxaa kugu dhacay labadan bilood, maalin un maxaad noo soo gaadhi, maxaa idinka imaadaa? Marka ilmihii baad haystaanba, ilmihii wuu iska soo dibdhici, ma garanaysaa?
Ilmaha haystaan be.
Marka tababar ku saabsan qaabka waalidku, tada kale haddii aan la isla shaqaynin oo waalidkii iyo macallinku gacmada jir bay wax ku gooyaan.
Gacmoodo jir wax ku gooyaan.
Ilmahani waalid buu la joogaa, macallin buu haddana la joogaa, waa laba waalid oo u dhexeeya. Marka haddaan xagga xagga laysaga soo celcelinin, ilmihii xagga waalidka uun looga dabciyo, xaggana looga adkeeyo, macallinkii kuma filla. Marka tababar noocaasaan kusoo gebagabayn lahaa in la sameeyo oo waalidka loo qabto si loo soo dhiso, muxuu ahaayey, xagga fahan buuxa inay ka helaan waxa ay waxbarasho tahay, qaabka ardada loo dabagalo marka ay guriga joogaan. Xataa waxaan aragnaa laylisyo homework oo loo diro oo ardaygu sidiisa iskala imanayo, ma waalidku ma odhanayo wixii lagu soo diray ka shaqeeya, maxaa lagu soo diray waxbarasho ma, laakiin isaga waxba baranay hadduu iska dhigo wax waxbarta ugu yaraan yidhahda away waalid noocaasaan aragnay oo saa u dadaala.
Wixii lagu soo diray ka shaqeey, inkastoo dee waalidkeenu waxbarasho ayaa baranin oo aha wixii ha maxaad qortay. Aad iyo aad. Guddiga gabagabadii, bal ardayda 12aadka hadda maalmo ka dhiman yihiin imtixaanaadka kuwaas ku galayso jaamacadaha, bal haddii aad wax tala aad siinayso, maadaama in badan aad kusoo dhex jirta waxbarashada.
Aad baad mahadsan tahay. Kuwaas waxaan odhan lahaa, anu hadda si guud waxaan odhan lahaa arrinta qashka oo kale lixaad ha laga bilaabaan odhan lahaa, waayo sababtoo ah intaas waa intii ina dhaaftay ee aan maaragtay Aad moodo in tayadoodii la sixin sida hadda yani mar haddii
Sideedaadka hadda sideedaadka waa iyada lafteeda sanadka maanta waa la adkeeyey oo
waa la adkeeyey, laakiin weli ana waxaan taagnahay oo aan odhan lahaa lixaadka, sababtoo ah qoladaasi hadda haddaan qash u diidno, dee already way soo dhaafeen waktigii ay hadda qashun bay ku baasi karaan. Marka waan ugu talagalay kuwaas inay dhacaan bay ka dhigan tahay.
Aad iyo aad.
Marka an talahaan waxaan odhan lahaa lixaadka laga bilaabo. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, 12aadku inay dadaalaan, isku tashadaan, wax akhristaan. Annaga markaan 12aad ahayn, waxa weeye guryaan kiraysan jirray, qolal noo gaar oo ka banaa ka gaara guryihii caadiga ahaa ee hooyihii aaba lahaayeen yaan kiraysan jirray oo ka baxsan.
Aad aad iyo aad.
Haddii la doono gudaha xaafadda, laakiin kuma habboona, meel ka baxsan ha noqoto, meeshaana ha noqoto meel dee aad ku badbaadsan tahay.
Hadda imtixaankii waa la galayaa, waa la soo akhristay wixiiba waa hadda imtixaankii baa taaganba, akhris ma leba.
Okay, imtixaankii baa taagan, akhris ma leh. Ardadaas waxaan kula talin lahaa qashka iska daayaan, nin walba kalsooni ha isticmaalo.
Aad iyo aad.
Waxa ugu muhiimsan markaa imtixaan gelayso kalsooni wey. Waxyaabahan aragnay aan khibrad ku wadaagay waxaa ka mid ah, waxaan aragnay laba arday oon aniguba aqaano, hebel hebel odhan maayo, oo 12aadka ugu dambeeyey ahaa, yaa isdaba fadhiya. Kii xariifka ahaa yaa wuxuu ka qashanayaa kii isagaaba yaqaana, laakiin wuu isilowsan yahay, laysiga ahaa.
Leesiga ah kii leesi.
Markaan labadooda isla eegayna, kaasaa khalada wuxuu qorayo, laakiin kana loo macaanaynayaayo qashku ma ogtaha waxba shaydaane.
Aad iyo aad.
Wuxuu moodayaaba waxa uu isla kalsooni darradaa keenaysa.
Kalsooni darrada keenaysa waxaas.
Kani hadduu isu sheegi lahaa, naftiisa u sheegi lahaa, war kan iska daaya, intan oo dhan baadaa ugu aqoon badan oo aalad la samayn lahaa haddii shafka laga saara halbeeg laho inuu ugu aqoon badan yahay sheegaysa, kalsoonidaa u buuxsami lahayd.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay arday walbow, kalsooni la'aan baa ku haysee, kalsooni ku gal, qashka iska daa, halkaa iska dhig baa odhan lahaa.
Kalsoonida.
In yaroo kalena waxaa kaga faa'iidaysan lahaa taliyo tusaalaan halkan u marin lahaa, muxuu ahay, xafiisyadeena waxbarashada oo ah yacni arrin ahaa in ardada 12aadka online-ka ku gelaysa, waxaan odhan lahaa fadlan ugu yaraan semester dhan ardayga computerka ha soo barto.
Dabcan.
Waayo sababtoo ah imtixaan baa loo keenaya adag, waxaa ka sii adagba computerkii ma garanayo, mouseka sida loo qabsado ma garanayo, iska badaa sida loo save garayo, computer oo dhan ma garanayo, weligii computer maba uun furinba ma garan, wixii kale wuu garanaya.
Qofkii computer ma garanayaba. Aad iyo aad. Ahi ma garan.
Imtixaanka hadda buugi qalin loo dhiibo wuu garanaya. Waxaan odhan lahaa maadada ICT-ga ha loogu baro, haddaan sanadka dhan lagu soo baraynin, hal semester ha lagu baro qaabka online-ka sida looga shaqayn doono, si ugu fududaato macallimiinta iyo ardadaba.
Hal semester. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baad mahadsanta.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni waxbarashada toddobaadkan intaas ayuu inagaga dhan yahay. Wax marti igu ahaa injineer Wacdar Camey oo ah qoraaga buugga Ilays. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay cameraman Cabdihaykal, anigoo weriye Maxamed Cabdi ah ayaa barnaamijka idin soo diyaariyey. Barnaamijkani barnaamij dib hooda ugu kulmi doono annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa saas iyo fi amaanillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe